Wasiirka hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa waxba kama jiraan uu ku sheegay in maamulka hawada dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya lagu wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay dhowaan shaaciyeen in maamulka hawada ay ku wareejisay hay-adda ICAO iyadu gacanta ku haysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya.
To Soomaaliya waa dowlad la aqoonsan yahay oo adduunku dee waa aqoonsiyay dowlad inay kursigii Qaramada Midoobey Soomaalina ku fadhida. Inaguna waxaanu nahay dowladdaa isdhistay iyadu is aqoonsan. Waa laynoo garaabi la'yahay inaynu inagu ka wanaagsan nahay aynu dhammaysanay dhammaan shuruudihii ku xidhnaa dal madax bannaan in la siiyo. Oo doorashadii u dambeysay waxay tilmaamaysay halkaynu gaadhsanay weligoodna gaadhi maayaan koonfurta Soomaaliya. Laakiin waa nasiib darro in adduunyada iyo Qaramada Midoobey iyo adduunyaduhu ay naga heliyaan oo ay bakhti afuufayaan dowlad aan nafi ku jirin halkay tan naf ku jirta ee jirta ay taageeri lahaayeen. Waa nasiib darro dadka meelaha kale waxbaa la sii la wareeji. Waxa wanaagsan in laga garaabo wixii la qabtay. Haddaanan dadaalkaa samayna horaa ay heshiis uga gaari lahaayeen ay u wada seexan lahaayeen ICAO iyo dowladda federaalku inay ICAO ku wareejisay iyaga ama ay ku wareejisay. May dhicin. Xafladdii maanta dhowna ICAO qayb kama ahayno kumay wareejin ilaa haddana ICAO gacanta ku haysa. Nimankaasi waxay sameeyeen waxa weeye inay dabeedna wada hadalkii ay barasharkaanu saaray qasab noqoto inay nala bilaabaan. Waatanu isugu tagnay Addis Ababa, wax cad baanu ku wada hadalnay, waxna maanaan kala seexan. Wax heshiisa sabab aan u seexanaa dal baanu matalaynay, qarannimadana matalay, taasaan u halgamaynay, waajibna saaran buha.
Farxaan Aadan Haybe ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay afduubteen qalab ay lahayd hay-adda ICAO islamarkaana lagu waday xafiiskooda ay ku leeyiin magaalada Nairobi laga maamulo maamulka hawada Soomaaliya.
Intii doorashada aynu ku jirno nimankaasi qalab bay afduubeen ku socday Nairobi oo ay ICAO lahayd, ICAO-na way isku qabsadeen. Qalabkaa Nairobi loo waday in lagu xoojiyo maadaama ay ismaqli waayeen diyaaradaha maraya Badweynta Hindiya iyo maraya iyo dhinaca Seychelles, ay ismaqli waayeen towerka Nairobi. Qasab waxa noqotay in qalabka la upgrade gareeyo sidii ka soo baxday shirkii India ee lagu recommend gareeyey, lagu taliyey. Qalabkii loo waday way afduubeen, 3 container bay ahaayeen, shirkad Talyaani ay u direen, processkii bay bilaabeen. Maaha qalab dhammaystiran. Qodobka meesha markaa ku jira waxa weeye markaa tan waxaan isleeyahay waxay uga jeedaan waana markii tobnaad ay yidhaahdaan hawadii baan loo wareegnay. Ilaa haddana ay ka ayaa hawada gacanta ku haysa ilaa la gaarayo transitionalka mashruucaasi dhammaanaya 2018.
Dhinaca kalena wasiirka hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa walaac xooggan ka muujiyey in muranka ka taagan maamulka hawada uu saameyn ku yeeshay gaadiidka isticmaala hawada Somaliland iyo Soomaaliya.
Tallaabooyinka la qaadaya waa wax u cad weeye. Wax halkan laga sheegayana dee runtii maaha. Waxaa se waajib ah in UN ta horta loo gudbiyo sidii hore oo tikraaran loo wargeliyo si iyaguna u ogaadaan hadday ay aqbalaan inay qalabka ay bakhti afuufayaane ay u aqbasho ICAO inay dabeedna ay ku shaqeeyaan, inay noqoto qasab inay Somaliland hawadeeda iyaduna hanato. Taasina waxay keenaysaa violation inay dhacaan oo hawadii khilaaf yimaado, diyaaradii dhan walba lagala hadlo. Taasina waxay keenaysaa in diyaaradu istaagaanba dhammaantood Soomaaliya oo dhan. Dib uunbaa haddana u keenaysaa in la wada hadlo.
Dabayaaqadii toddobaadka aynu soo dhaafnay mas'uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegeen in maamulka hawada dalkii laisku odhan jiray ee Soomaaliya ay si rasmiya ugu soo wareejisay hay-adda ICAO ee Qaramada Midoobay oo iyadu muddo ku siman dhowr iyo 20 sano gacanta ku haysay maamulidda hawadaasi, inkastoo arrintaasi ay ku gacan saydhay xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.